Warbixintan waxaynu daha kaga qaadaynaa musuq awoodyadii dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay, mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee laga sameeyo gudaha Soomaaliya. Waa qorshaha isgaarsiinta dalka ee iminka madaxa bannaan oo ay ganacsatada Soomaalidu leedahay loo fariisin lahaa, howlgabna looga dhigi lahaa, islamarkaana isgaarsiinta dalka gacanta ay ugu geli lahayd shakhsiyaad kooban oo adeegsanaya musuq awoodeed oo xoog badan si loola dagaalamo ganacsiga Soomaalida. Gaylan Media waxay heshay galka curinta shirkad cusub oo ka mid noqonaysa shirkadaha isgaarsiin ee dalka ka jira, taasoo loo xiray dhammaan adeegyada casriga ee isgaarsiinta, gaar ahaana internetka xawaaraha sare leh iyo qalabka isgaarsiinta ee dalka soo gala. Ujeedka ayaana ah in lixda shirkadood ee sida gaarkaa loo leeyahay ay meesha ka baxaan, laguna beddelo shirkad cusub oo deeqda caalamka iyo awoodda xafiisyada dowladda lagu dhiso, isla markaasna ay leeyihiin shakhsiyaad ka mid ah hay-adaha amniga iyo kuwa fulinta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee wakhtigan talada haysa. Hay-adaha NISA iyo isgaarsiinta qaranka oo isku beddelay fududeeyaha curyaaminta isgaarsiinta dalka. Xogta aan helnay ay ku jiraan caddaymo dhammaystiran ayaan ku ogaanay in mashruuc gabagaba maraya lagu dhisay laba shirkadood oo mataano ah, kuwaasoo loo kala xirayo adeegga internetka ee dalka gudihiisa iyo adeegga soo dejinta qalabka isgaarsiin ee dalka laga isticmaalo dhammaantiis, iyadoo awoodaha la adeegsanayo ay dhammaan yihiin kuwo dowladeed oo lagula dagaalamayo canshuur bixiyaal dowladda ku celiya malaayiin dollar si bilo ah, taasoo ka soo horjeeda dhammaan sharciyada dalka. Gaylan Media waxay isticmaalaysaa inta warbixinteenna aan ku jirno shirkadda koowaad oo ah tan loo xirayo adeegga isgaarsiinta ee dalka iyo shirkadda labaad oo ah tan loo xirayo keenista adeegyada qalabka isgaarsiineed ee dalka. Labada shirkadood ayaa noqonaya mataano, halkaas oo ay labaduba ku asaasmeen awoodda siyaasadeed ee xafiiska agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, oo la xaqiijinayo inuu tallaabadan u qaadayo si uu u helo dhaqaale sii waara marka siyaasadda looga adkaado xataa. Shirkadaha mataanaha ah waxaa asaasay oo qayb ka ah agaasimaha NISA, koox ganacsato siyaasadeed ah iyo maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka oo loo adeegsanayo fududaynta dhammaan waxyaabaha loo baahan yahay, waxayna xoguhu caddaynayaan inuu door xooggan wakhtigan ciyaarayo. Intii aan ku jirnay dabagalkan, waxaan kaloo ogaanay in shirkadda isgaarsiineed ee loo xiray khadka internetka ay ahayd shirkad dalka hore uga shaqayn jirtay base musalliftay xilli hore, adeegyadeeduna istaageen, waxaana gebi ahaanba la wareegay hadda shakhsiyaad awood leh si loo dhaqaajiyo shirkad gaara oo meesha ka saarta shirkadaha kale oo dhan, iyadoo oo la adeegsanayo awood siyaasadeed, deeq lacageed oo Soomaaliya magaceeda lagu helayo iyo adeegga dowladnimada. Qaabka shirkaddan loo asaasay. Shirkaddan waxaa asaaska iyo curunteeda laba agaasimaha NISA uu adeegsanaya laba wasaaradood iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka. Lacagta lagu asaasay waxaa keenay qayb shirkado ay leeyihiin ganacsato siyaasadeed, kuwaasoo qayb ka ah qandaraasyada dowladda. Sidoo kale lacagta waxaa qayb ka mid ay ka timid kabka Baanka Adduunku siiyo Soomaaliya oo loogu talagalay in lagu taageero adeegyada isgaarsiinta Soomaaliyeed, ha yeeshee hadda loo xidhay kooxo gaar ah si il dhaqaale looga dhigo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Gaylan Media ayaa ogaatay in qondo lacageed oo dhan 35 milyan oo dollar kana timid hay-adda IFC oo la shaqaysa Baanka Adduunka la siinayo shirkaddan loo xirayo adeegga isgaarsiinta, ayada oo dhammaan la adeegsanayo awoodaha dowladda federaalka. Lacagtan oo lagu daray ilaa 15 milyan oo kale ayaa loo diray Shiinaha, taasoo lagu maalgelinayo shirkadda cusub ee asaaskeedu uu bilowga socdo. Intii ay socotay asaaska shirkadaha mataanaha, waxay hay-adda isgaarsiintu qaaday tallaabooyin ka hor imaanaya awooddeeda shaqo. Waxay khidmad la'aan diiwaan gelisay shirkadda koowaad ee loo xiray adeegyada dowladda, iyadoo aan la marin dhammaan habraacyadii lagu diiwaangeliyey lix shirkadood oo hore, waxaana laga dhaafay khidmadda dowladda ee rukhsad bixinta oo dhammayd $2.5 milyan. Haddana maalmo gudahood shirkadda koowaad ayaa magaceeda lagu xusay bogga hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyadoo ay ka dhigan tahay inay diiwaan gashan tahay, leedahayna frequency isgaarsiineed. Sidoo kale hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa dejisay xeer nidaamyo u gaar ah, kaasoo loogu danaynayo shirkadahan mataanaha, waxaana ka mid ah in dalka aan laga isticmaali karin adeegga faca shanaad ama 5G ilaa la raaco siyaasadda xeer nidaamyaha cusub. Gaylan Media ayaa fahamsan in adeegga 5G loo xidhayo shirkaddan cusub, walow ay jiraan shirkado adeeggan dalka goor hore ka fuliyey.
Haddana siyaasadda cusub waxay oggolaanaysaa in hay-adda isgaarsiintu ka joojin karta shaqada, tan oo ah musuq maasuq iyo awood isticmaalid baarmarsan dhammaan xeerarka ganacsiga ee tartanka iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya. Shirkadaha isgaarsiinta ee hadda jira oo ay hay-adda isgaarsiintu khasaarinayso wax ka badan 100 milyuun oo dollar. Intii aan ku jirnay dabagalka macluumaadkan helnay ee musuq maasuq awadeedka, waxaan ogaanay in tallaabooyinka lagu asaasaya shirkadahan ay khasaare maaliyadeed oo ba'an dhaxal siinaysa lix shirkadood oo diiwaan gashan, islamarkaana la siiyey ruqsadda iyo frequency-ga rasmiga ee isgaarsiintu ay isticmaasho. Si loo asaaso shirkaddan cusub, hay-adda isgaarsiinta ayaa go'aansatay in la tirtiray dhammaan frequency-gii hore ee lixda shirkadood ee ka howlgelaya goor horeba Soomaaliya. Tallaabadan haddii ay suurto gasho, waxaa ka dhalanaya khasaare maaliyadeed oo ka badan 100 milyan oo dollar, sidaan ka soo xiganay xubno ka tirsan xubnaha sare ee shirkadaha isgaarsiinta ee waqti xaadirkan ka jira Soomaaliya. Iyadoo ay hadda sheegayaan mas-uuliyiin ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya in durba ay bilaabatay khasaaraha malaayiinta dollar ee shirkadahan ay wajahayaan. Sababta tallaabadan hay-adda isgaarsiinta iyo agaasimaha NISA u qaadeen ayaa ah in shirkadooda cusub loo helo frequency. Tan ayaana ka dhigan in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay u dhimanayaan awood siyaasadeed oo lagu asaasay shirkad suuqa kula tartanta oo wadata deeqdii caalamka, siyaasaddii xafiisyada qaranka iyo awooddii kuwii talada loo dhiibay si ay si siman ugu adeegaan dadka Soomaaliyeed. Canshuur bixiyaal dhiiba dhaqaalaha ugu badan ayaa la kulmaya hagardaamayn isla dhaqaalahooda lagula dagaalamayo. Huawei oo lagu khasbay la shaqaynta shirkad ka mid ah mataanaha waa shirkadda labaad. Shirkadda ka ganacsata isgaarsiinta qalabkeeda ee Huawei oo laga leeyahay Shiinaha ayaa ugu dambayn aqbashay dalabka hay-adda isgaarsiinta qaranka, taasoo ahayd in shirkadda labaad ee mataanaha loo xidho dhammaan wax iibsiga qalabka shirkadda ee Soomaaliya loo soo waarido. Hay-adda isgaarsiintu si ay fursaddan ganacsi ee loo siman yahay ugu xidha shirkadda labaad, waxay Huawei ku khasabtay inaysan la macaamili karin cid kale oo aan ka ahayn shirkadda labaad. Halkan waxaa ku jira dhammaan qalabka loo isticmaalo adeegga isgaarsiinta inaan cid kale dalka keeni karin, dhammaan shirkadaha isgaarsiintuna ka iibsadaan shirkadda labaad oo noqonaysa wakiilka qalabyada Huawei ee Soomaaliya. Waa fadeexad kale oo muujinaysa sida ay madaxda isgaarsiinta iyo hay-adda NISA u dhex galeen suuq labaad oo ay dhaqaale ka raadinayaan. Tani waxba kama duwana dhammaan adeegyadii dawliga ahaa ee 12-kii bilood ee lasoo dhaafay la qofeeyey, goob kastana cid loo xiray.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Shirkadda labaad waxaa iminka si rasmi u noqotay wakiilka Huawei ee Soomaaliya, waxaana meesha ka baxaya in shirkadaha isgaarsiintu ay si madax bannaan oo xora wax uga soo iibsadaan shirkadaha Shiinaha, gaar ahaanta Huawei oo leh qalabyada isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Sidaan ogaanay, cabasho ay direen shirkadaha isgaarsiinta ayaan meel dheer gaarin kadib markii loogu hanjabay in dhaqangal ay noqonayaan xeerarka la dagaalanka argixisada iyo xeer nidaamyaha isgaarsiinta qaranka, kuwaas oo loo daliishanayo in awood loo isticmaalayo si loo ogaado ganacsiga shirkadaha, waxaana loogu hanjabay in hantidooda lagala wareegayo, taasoo ah isticmaalka wax ka baxsan xuquuqda dowladnimada. Dabagalkeenna waxaannu ku helnay macluumaad caddaynaya in laba ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ay la kulmeen hanjabaad toosa oo ka timid agaasimaha NISA iyo lacaga aan ahayn canshuur dowladeed oo la weydiistay, waxayna tallaabadaasi muujiyay sida hay-adda NISA u dhex gashay arrimo ka durugsan habdhaqanka caadiga ah iyo shaqada amni ee hay-addaba. Tan la hubo ayaa ah in dalka Soomaaliya uu galay dagaal ganacsiyeed ka halis badan dagaal kasta oo dalka soo maray 30-kii sane ee lasoo dhaafay, maadaama kooxaha awoodda adeegsanaya ay gacanta ku hayaan awooddii dowladnimo, xogtii qaranka iyo lacagta adag ee dalka taala, waxaana la aaminsan yahay inay ka dhalan karaan ficillo waaweyn oo saamayn adag yeelan doona. Xasan iyo Xamse oo il gaara lagu eegayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre waxaa hor yaalla galal ama kaag leh oo dhacdadan ay wadato, waxaana muuqata sida ay uga jawaabaan arrimahan ugana hufaan dowladda inay la dagaalamayso ganacsatada quudisa ay uga dhignaan doonto natiijo laba dhinacla ah. Haddii ay aqbalaan oo hoggaansanka garabka shuraaka ganacsiyeedka NISA ay hoggaaminayso, waxa ay lumin doonaan wax xooggan. Ha yeeshee, haddii hay-adaha dowladda ka dhex saaraan ganacsatada hardamaysa, waxay ka dhignaanaysaa in dowladdu ahaan doonto goob dhexdhexaad oo lagu kalsoonaan karo, dhammaanna laga laabanayo tallaabooyinkii la soo sameeyey saacadihii ama bilihii lasoo dhaafay. Iskaashaanbuursi dhex maray hay-adaha isgaarsiinta ee lixda ayaa cabsi laga qabaa inuu furo furin dagaal oo ka xoog badan sida ay filaysay NISA.
Iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo rabta inay meesha ka saarto shaqada iyo ganacsiga isgaarsiinta gaarka loo leeyahay ee iskeed u asaasmay sannado ka hor, iyadoo lagu beddelayo shirkaddan cusub ee ay dhiseen koox magac gaara loo geliyey, laguna riixayo awoodda hay-adaha dowladda, lana doonayo inay noqoto goob malaayiin dollar laga faa'iido.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.